Qabyaaladu aad ay xuntaa, wax qabiil la yidhahdo iyo qabyaaladda iska daya. Ee isugu imaanayaan ku dhowaad 1500, 1000 ciyaar, 1000 qofood oo banooni intii la daawado si nabadgelyo ah, ayadoo meesha askarina joogin, qof bartakoos joogin, annagoo shacaba intaan banooni u imaano dad wacan isugu yeerin, haddana daawadaan ay laabtaan, wax sahlan maaha. Dhalinyarada haddana 18-ka dib 20 heeg degmo ay ka kala imaanayaan, daawashay noo mataqaanaa meesha soo aadaan. Qof kastuu yimaadana kalama jeclo, ciduu yaa ma weydiiyaan, si qalbiyan oo yaalxamarnimo u soo dhaweeyaan, weyn u shidaan. Ama banooni yaqaan ima soo aqoonin. Annaga muhiimaddeena ma aha ninka inuu banooni yaqaano, muhiimadda ninkaas inaan farxad geli karna le waa macnaha.
Soo dhawow Kaab TV, ku soo dhawow.
Waa ku dhawaaya Kaab TV, saaxiib.
Kulankan, kulan ciyaareedkan see u arkaysaa iyo soo dhaweynta dhalinyarada ay samaynaysiin?
Horta maalin maalinta ka dambe soo dhaweyn markaa samaynayna, taasi waxay ku tusaysaa dhalinyarada qurbaha jira inay magaalada Muqdisho isku soo xaabiyeen. Dalka hadduu nabad noqdo, isdhexgalaa imaanayo, dhalinyaro tiro badan aas arkayso, dadaas aqoonina is baranayo. Marka anigu waan soo dhaweynayaa dhalinyaradu markay magaalo yimaadaan, magaalada doonta noqotay, in sida reer Muqdisho kale ay u soo dhaweeyaan magaalooyin kale lagu soo dhaweeyo.
Waayahay, kulamadan soo dhaweynta oo magaalada Muqdisho inta badan laga qabto, maxaa kasoo kordhin kartaa isleeda isdhexgalka dhalinyarada marka laga hadlayo?
Wallaahi saaxiib macaan, wax badanay kusoo kordhin kartaa, waayo waxay astaan u noqon kartaa nabadgelyo inay magaalada Muqdisho mataqaanaa ka jirto, meel ay isugu imaanayaan ku dhowaad 1500, 1000 ciyaar, 1000 qofood oo banooni intii la daawado si nabadgelyo ah, ayadoo meesha askarina joogin, qof bartakoos joogin, annagoo shacaba intaan banooni u imaano dad wacan isugu yeerin, haddana daawadaan ay laabtaan, wax sahlan maaha. Dhalinyarada haddana 18-ka dib 20 heeg degmo ay ka kala imaanayaan, daawashay noo mataqaanaa meesha soo aadaan. Qof kastuu yimaadana kalama jeclo, ciduu yaa ma weydiiyaan, si qalbiyan oo yaalxamarnimo u soo dhaweeyaan, weyn u shidaan. Ama banooni yaqaan ima soo aqoonin. Annaga muhiimaddeena ma aha ninka inuu banooni yaqaano, muhiimadda ninkaas inaan farxad geli karna le waa macnaha.
Ugu dambeyntii, fariintaada dhalinyarada Soomaaliyeed aa u diraysid?
Dhalinyarada Soomaaliyeed laba mid ah, laba fariin oo dira. Ta koowaad, qabyaaladu aad ay xuntaa, wax qabiil la yidhahdo iyo qabyaaladda iska daya. Ta labaadna, salaadiina ku dadaala. Mar kasta salaada wax badan ay mataqaanaa ee ka hor istaagaysaa. Islaama. Guuleed.